Bilaa anaa yaab, war Madrid san xal ma ahan. Nacalda nacalta Barcelona laftigeeda yaa ka qabta ilmaha. Ruuxaan xoolayaal waabe. War nimanku waa yaqaanaaye, bas ka dhaha ma yaqaanaan. War Barcelonada lagu sheegaya idaa neef kale eh. Nimanka waa qabanaya afar, waa qabanayaan arbac, saddex gool laga dhaliyaa ciileeba. Si kale ma laha Real in lagu siimaan, si kale ma lahan adig. War waxaan ka qabtay nimankan Barcelonada, Real Madrid aan ka qabtay nimanyo. Waxaan saan caqli ma ahane. Naadigii dhammaa weynaa Classic game aa iskugu imaanaa, afar kulan dhagaha laga garaacaya, wash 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 wash. War waxaan niyo dhiirinaan badanaa. Waxaas dhan macalinkan waa wuxuu ku leeyahay: adi isoo weerar, anna waa kusoo weerar, iga dhal, waa ka dhalanaa, waan ka gool badinaa. War ninkan weligiis Bayern Munich markuu joogo saas uu ahaa. Barcelona u baxa, difaac markaa galaya, ma dhalinaya, dhali, anna waa kaa dhalanaa. 8-2 arkaysa Felix waa xanaaqsan yahaybo. War waxaa mucjiso waaniyo ever taariikhda ma dhicin Classic afar kulan xiriir ah in macnaha oo hal naadi la tumo leh. Soo soco wash, soo soco wash, soo soco washa, toddoba dhibcood hogaankii. Ancelotti sanadka hore isqaladay. Maxaa niyo 90-ka baasha neefta ku tuuranaysa, nasiibaa kuu toosayo. Sanadka hore isqaladay. Nin caqli leh Real Madrid u dheelo madaxdooda waxoo dhan Real Madrid nin caqli leh waxaa ka jira Toni Kroos, legend. Ninkaas lana u taagaana champion la qaado, horyaalka la qaado, waa la fadhiistay. Ma iska baxdid, maxaa kusoo taagan Ancelotti adi? Modric ma iska baxdid adi xitaa neef caadi yaabtabe adoo koob haysanna waxaa ka imaatay Spurs, Tottenham ay meeqa kooba marusa. Toni Kroos waa kaas hadda. Dhib ma lahan, waxaan waa imaanaynaa banaankiisu ka qayl, waa ogyahay baashaan neeftan inay dhammaato, waa ogyahay. Meeshan difaac ma joogo. War waxaa la yaabay Real Madrid xitaa waxaa laisku qalqalsiinaa Tchouameni, difaac la dhelisiinaa, Tchouameni, Valverde difaac la dheli, waxaas ma soconaysa niyow. Meeshaan laba jiingubay, laba dubi iyo tare wax in la keeno wajib wa. Hadda ninkii Xabi Alonso imaanayo, Jonathan Tah free kusoo qaadanaa, ninkaas waa asaa free ebo. Taa iyo Rudiger, Asensio, saddex difaac gadaal mo. Okay, haddii gadaal idiin istaagtay xitaa wing back la iska rabaa haddana oo soconayo, soo soconayo. Waa aragtay Grimaldo iyo Frimpong iyo dhanka kale waa aragtay nimankan oo Sport Lisbon oo kale, Araujo mida dhahan oo wing back dheele iyo ya saa iyo saana la rabaa. Laakiin intaa taaganahay Mendy iyo waxa wadaa iyo Vasquez ma soconayso. Marka Xabi Alonso meesha shaqa kaaga taalaniyo, nimanka waa lagu kala baxay caawa. Mbappe saddex gool ku tuurtay. War ninka gool waa dhalanaa, waa dhalanaa, waa dhalanaa, yaa u difaacayay aawe? Real Madrid wuxuu imaada lagu kala tegay. Ceeb waxay ka dhacay PSG maalinta championka qaado, magac ilaa ceeb markaas ka dhacay. Naadigiyaa kasoo tagtay aa champion qaaday, waxa uga soo tagtayna champion ay ahayd. Caadi lagu raaxaysaa wallah. Cusmaan Dembele lagu qaado iyo Kvara iyo Doué iyo kawaran halkaa sana meesha maxaa iskaga soo yaa kuu sheegaya he baash inay saan naqanaysa, yaa kuu sheegaya? Real Madrid waa boqorada championka waa. Mbappe hadduu kusoo daro ninkan waxay ku qaldeen Real Madrid sanadkan, waxay isku qaldeen waxay ahayd mataqaana markuu imaanayana waa idin dhahay, war ninkan gadaal amaa loo xiraa ama difaac la keenaa oo qad dhex banoonsiinaa, dhex xitaa waa la jacburi karaa, laakiin difaac amaa loo keenaa. Ase iyo Vini gool waa helayaane, gadaal yaa difaacaya kala kala difaac. Barcelona waxaa lagu leeyahay idib waa laga dhalinaya. War Barcelona gool ka dhalay, fiiri maqaaray kugu dheelay, laba goolaa geeyay ka war 20 daqiiqa laba gool ka dhalinaya, waa dhali kartaa misla qabsan ma kulaan ba iyaga. 20 daqiiqa laba goolaa geeyay ma kulaan ma laba ma geysatay, waa ahaat banooni dhan waa kaaga ahaad, waa lagaa soominaa banooniga adi dhash dhash dhash. 20 daqiiqa meed 35 tutu waa ay adaa yaabaysidba. War nimanka waxaanay barteen alaabta ciyaal bacaadka goolasha waa lagu deynaaba adi. Calaa hal ciddi waa lagu kala baxay 4 gool iyo 3. Horyaalkii waa ahaaday, champion lama hayo, Del Rey lama war Real inay meedtaa. Anigu waxaa dareemay labo koob oo final ah markay Barcelona ka qaadeen. War nin aan tartamaysid, aan xifiltamaysid aa kaa qaadayo, gurigaaga lagugu imaado, horyaalkii arbac lagaa kiciyey. Xaa ka nooshahay? Xaa ka nooshahay? Gurigaaga inta lagu yimid arbac lagaa kiciyey. Marka ciddii lagu kala bax, meeshaan wax yaala ma leh. Sanadka dambe la isoo adkay maana, sanadkan waa la idinka tirsaday, adii la idin tirsi jiray. War ragga waa rag mar bay jabaan, laakiin saan jabitaan maaha. Wariyaa Barcelona xoolo waa ka hor ilma yiriisa inta laskugu keenay. War difaacooda ma jidaa laa walaa waa moos, waa moos aan ku dhahay. Difaac Barcelona leenkaas isku fahansan yihiin bis. Adiga wax lee keen nimankan leenkaas isku fahansan yihiin, no leenka lagaaga baxaa bis. Difaac ma ka sugaysa nimankan? Baloon ma haystaa, waa lagaaga soo baxaa leenkan oo adig ku taalla. Waa arkaysaa intaasay isku fahansan yihiin. Adig leenna ma taqaanid, tabarteeda ka tahay lagaa sugi ma, difaaca shashab ahna ma taqaanid. Maxaa lagaa rabaa marka adig? Markaasaa dabada iska furan, washdhe washdhe washdhe. Saddex kulan feere, afar kulan la ciyaaray, shan afar afar. Ruuxaan iyo maxaa ka sheegaynaa? Real asaa noqota Real la dhihi jiray saan waayo kalaasikadii dhadhankii lahayd hadda waa halawdo. Kalaas miyaa arbaca loo dhiibaa leeyahay? Maxaa arbaca la dhiibaa? Meesha baaba ay noqotay waa kaas ku iqaac iska yeeris wala waa idin fasixi karaa. Calaa cid waa lagu kala baxay 4 gool iyo 3. Horyaalkaasna waa galbada, waa isku dhamaaday. Nimankii oo waxa ciyaarayaan arkay Manchester United aa galabta horyaalka Premier League. Chelsea aa ka horeysay. Chelsea waa maanta top 4 kii qalqil galaba. Chelsea Newcastle u baxay, Newcastle laftirkeeda top 4 ay rabtay xitaa waa la garaacay Chelsea 2 gool iyo 0. Ninka Jackson ah Afrikaanka red card qaatay, nin gool laga sugayo waa red card la qaatay. Chelsea top 4 ki ayadoo dhaha Chelsea waa ahaat macnaha City axad inta lagu dhagaalis dhahay maanta waa Haddii la wada badiyo Arsenal iska daa, Arsenal shii naftirkeeda waxa waa loo sahlay naqdi markaan booskeeda cariiri ku jiraa. Chelsea waa la tumay, Newcastle aa garaacday, waa laga galay booskii. Asaa waxaa kusoo galay Manchester United 10 sac. Europa League final la joogaa. Ha, Europa League final la joogaa 10 sac. West Ham loo baxay. West Ham intee ku jirta taqaanaa? Booska 17aad ku jirta. Ipswich iyo Southampton iyo saddexda dhacda lay ka hooseeyeen Leicester booska 17aad fadhiis macnaha West Ham. Manchesterna 15. Wan Bissaka u raaxaysanaya ujeedaaba Wan san keen waxaan Wan ba caadi u raaxaysanayaba. Ciddi waa la qabtay, waa lagu kala baxay 2-0 Old Trafford inayd. War waxaa fahmi waayay burhaanta markaa Europa League dheelaysiin idin waday boodboodkan iyo buuqan iyo qababacdan ku jirtiin iyo markay timaado Premier League waa dansantihiinba. Low battery waa shut down maqli jirto, low battery waa dansan yihiin wallah. Europa League-gaas maanta dhan korkaaga joogaan, waa ku weerarayaan, biraha lagaa garaaca, inta lagaa mara. Premier League ma imaatay, ma socon karaanbo, dhexda ma soo dhaafayaan. Marka ma aqaan, waa fahmi wayniyo alaabtii ma aqaane. Calaa cali idin waa laga badiyay 2 gool iyo 0. Waxaa kaa yaabinayso labada naadi ee Europa League finalka joogo 16 17 ku kala jiraan Premier League. Ka waranay Tottenhamna waa kana, waa la maanta Crystal Palace u baxayn, mitaa tacyo u baxayn, ayagana 2-0 lagu garaacay. 16 iyo 17 lagu kala jiraa. Europa League final la joogaa, macnaha waa laba meed eh, waa laba meed eh final joogaan. Wala tii laga qaado horta xanuun uguma dhinna. Tottenham sanadka macalinka wuxuu leeyahay weligay meelaa joogo 2 sano koob la'aan ma joogin. Amorim wuxuu taagan yahay kanka madax ku degsan lahaa waa. Marka calaaya xal labada dhinacba waa ka socotaa baasha, labada dhinac baasha waa ka socotaa. Marka finaalkaas kule cidii qaadi doonta la arki doona ayadana kule adigana waa lagu kala baxay. Maanta West Ham garaacday 2 gool iyo 0. Ciyaarta u dambeysay waxay ahayd Liverpool iyo Arsenal soo dhamaad ayada gaadgaaday Liverpool iyo Arsenal. Liverpool Anfield loogu tegay, waxaa arkay Kambi 2-0 Arsenal la geeyey, waa soo laabteen 2-2, Arsenal waa cimaamateen. Intaasaa idinka badan, intaasaa idinka badanbo ruuxan iyo inkastoo reedka ay qaateen, laakiin dhamaadka ciyaarta iska ahayd. Arsenal hadda top 4 keedii cayir ku jiro. City xal haddii lagu dhegay hadda Arsenal, City, nimankii ahaa Newcastle, Chelsea, waxaa arkaya xitaa Nottingham Forest oo 2-2 galayso ayada xitaa. City waa iska soo baxee, Arsenal waa soo baxee, Newcastle waa soo baxday, saddex iska dheh. Ma sababtoo ah meeshaan naadiyaasha lagu sii dhagoya. Hadda fiiri Forest oo kale hadday maanta badin lahayd macquul cariir City iyo waxaan dhacay waa la soo cariiri lahaa, laakiin hadda inta marka laisku dhago xagga laisugu sii dhagaa. Marka Arsenal iyo Liverpool 2-2 way ku dhamaatay ciyaartooda. Liverpool horyaalkan waa la tageen, warka ma taagna. Arteta wax laga rabay iyo wax kale soo ogaaw. Hadda waxaa maqlay wuxuu rabaa inuu soo qaato Martin Zubimendi, yarka Spain oo Real Sociedad u dheelayo. Zubimendi maxaa kartaa? Sanadka hore striker rabtay, Merino soo qaadato, waxaa dhahday Merino keensaday, Nina rabtay, hadda waa kana Zubimendi. War Partey iyo Rice iyo Odegaard qad dhex waa haysataa, Havertz kuu fadhiyo, intaasaa kaa badanbo. Mareeraha xitaa dhex waay kaa badan, keedu ku noqonaa FA Cup iyo DLC hadaa rabtid. Meeshaan garab weerar soconayo oo booska Martinelli nin dhaqaaqaya keen, number 9 na keenso. Saka booskiisa laguma haysto, xitaa waxaa fadhiyo cunugii Kamweri dhahana Aron waa roon yahay, xitaa garabkaas Saka waa keedu u noqon karaa, laakiin Martinelligan keed ha ku ahaado nin soconayo Williams ama Rafael xitaa waa doonteen maqlaya keensada. Nine meeshaan keenayo Gyökereskan soo qaato waa ani waa dilaa maan Arsenal Gyökereskaas inay qaataan wax aan ka jeclaa malaha. Arsenal ma taageero, laakiin ninkaas waa ola rabaa niyo. War nine oo dilaa waa hadday keensadaan, gadaalna waa dhisan tahay, dhexna waa dhisan tahay, horena wax waa ka helayaan. Laakiin aabahe macnaha suuqa galaya, macnaha suuq u jooga Arsenal, macnaha ana suuq Arsenal ma qaabilsan ani 90-ka. Arteta waaba ogyahay in striker uu rabo, qad dhuxu soo wada siisiga nimanka. Midda kale ragga Arsenal iskale waa Real oo kaleba, Real maaragta imeema hadal keeni bas waa sanadkan waa adagna saddex leeya qaadeen bas noo xira difaac dhan lagu badshanaya bas waa ahaa. Ancelotti waa laga dhacsiino, waaba neef kale ma dhaho difaacan wax ii keenanaysaa ma anficayse, waa adagnahay. Mbemba af Mbemba lacag lagama soo bixin xitaa haddii ilaa 200 Mbemba lagugu keenay shaqayso, Mbemba free ku yimid. Marka calaa xal Liverpool Arsenal 2-2 way kusoo dhamaatay, horyaalkan waa isku dhamaaday. Next Chelsea City waa horta waxaan ka baqaa seasonka dambe City tooy dhigi doonta ujeeda ishaarteeda. Wala City waa xanaaqsan tahay, alaabta waxaa bilaabanaysa oo la isku qabanaya, macnaha City saas cariir la isgelinaya, waa dareemoyaa dhexda la isgelishi doonaa. City sanad dambe laga boqo. Chelsea sanadkan waa tarta maray hogaanka Manchester aba dhadhaantiimo maraa xoogo hogaanka aa soo taawarabteen walaa waa fiicantiin. Haddii xitaa top 4 u dagaalamayso, war adiga toobaa tiidiin. United 17aad hadayba la fadhiyo saddex Serie B aad le ka hooseyso inaa aad wax ma dhaanto. Adduunyo Manchester United oo Serie B aadaysa ma joognaa. War habeen wanaagsan.